Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa maalintii labaad waxay ku sugan yihiin magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana madaxweynaha Somaliland si rasmiya maanta xadhigga uga jaray garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium ee magaalada Burco. Muddooyinkii ugu dambeeyay ay ku socotay dib u habeen iyo casriyeyn lagu dhigayay rooga cagaaran. Xadhigka jaritaanka garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco ayaa waxa uu goreyntiiba halkaasi hadalla kasoo jeeday, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey waxqabadkani dhammaystirmay ee garoonka kubadda cagta ee Burco wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeto isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, kuwaasoo xukuumadda Somaliland uga mahad celiyey dayactirkan ay ku samaysay garoonka kubadda cagta ee Burco.
Inaan madaxweynaha qaranka uga mahadnaqno ballanqaadkii uu inoo ballanqaaday ee ahaa inuu garoonkaa inoo dhammaystiri doono, hadday roog tahay iyo hadday extension tahayba. Mudane madaxweyne, maanta indhahagaad ku aragtaa garoonkii oo dhammaaday, ballanqaadkaagii aad noo fulisay. Haddaannu nahay reer Togdheer, dhallinyaro iyo waayeel iyo maamulba waa kaaga mahadnaqaynaa runtii.
Garoonkan rooggiisu waxaa 170,000, 170,000 baa la bixiyey. 52-na waxaa lagu soo dhiray dhismihii, 60-na waxaa lagu dhigay isla roogga laftiisa. Lacagta gashay waa $300,000. Ku soo dhowow, maanta waynu u furaynaa, wuu dhammaystiran yahay. Dhismihii dambe, lacagtii dambaad ku dartay waa intaa iyo goolalkaa iyo taarka lagu wareejiyey iyo dhismaha intaa dambe lagu sameeyey. Aad iyo aad buu dhammaystiran yahay, dhammaantood waan wada mahadnaqayaa.
Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin farxad leh, waa maalin runtii farxad u leh dhallinyarada reer Togdheer. Maanta stadiumka quruxda badan leh ee loo dhisay, Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka ciyaaraha iyo bahdiisa oo dhan oo isugu tegey, barasaabkiiyo meeyarka iyo xildhibaanada ka shaqeeyey. Dhallinyarada maanta soo koraysa waxaan leeyahay, marka aad kubadda ciyaaraysaan, mar walood kubadda ciyaaraysaan, waxaad xasuusnaataan inaad geed beertaan, dhirta inaad beertaan xasuusnaada oo dadka u sheega. Oo idinku waxaad tihiin jiilkii soo korayey qoriga loo dhiibaye. Ina Xaaji qoriga idiin dhiibaysaa waxa weeye, ina Xaaji Bandare qoriga idiin dhiibaysaa waxa weeye dhirta ilaashada, deegaankana ilaashada.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo xadhigka jarka garoonka kubadda cagta ee Burco ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay inuu ku faraxsan yahay inuu dhammaystirmo garoonka kubadda cagta, waxaana uu rajo fiican iyo guul u rajeeyey dhalinyarada kubadda cagta oo uu dardaaran u diray.
Garoonka inoo dhismay waa qurux badan yahay, insha Allah horumar ciyaaru keeni doono. Ciyaartooygii dhalinyarada mid baa ka doonaya ciyaaraha marka la ciyaaro maanta caalamka waxa magaca soo hooyaa waa ciyaartooy. Ictiraafana ay ku hesheen odayaasha iyo siyaasiyiinta ee dhowrba loola cararayo iyo laanda la doonaya in la hirgeliyo. Moy Faaraxo intuu hirgeliyo qura ku filan, cidina may qaadanin, soo ma? Moy Faaraxo orday cagiisu ku carara. Bal ka warran haddaynu yeelno 10 ama ilaa 15 nin oo ciyaartooy kubadda ciyaara oo Somaliland la yidhahdo oo calanka qaado meel walba ordo. Waxaynu aad ugu fiicanahayna waa ciyaaraha, dad fudud baynu abuuritaanka oo Soomaalidu ma way ku wanaagsan tahay athletic. Marka ciyaartooyga dee horta waajib baa saarane, kubadda waad ku daalaya, waan gool baan dhaliyay, ma waxaa lagaa doonaya inaad gaarsiiso heer caalami ayaanu ka filaynaa oo idinka doonaya. Midna waan ka doonaynaa qoladii dhalinyarada ah, dhaqanka imika aynu ku jirro ee xaafad xaafadda ah inaad baabiisaan, haddii kale ciyaartoy noqon maysaan, meel la gaari maysaan.
Geesta kale, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdidiisana ayaa waxay kormeer ku tegeen xarunta dowladda hoose ee degmada Burco ay wakhti xaadirkani ka socdaan dhismayaal kala duwani. Sidoo kaleeta madaxweynaha ayaa waxa uu indhaindhayn iyo kormeer ku tegey xarunta ciidanka qaranka Somaliland ee magaalada Burco, halkaasoo laga hirgeliyey dhismayaal kala duwan. Ugu dambeyntiina madaxweynuhu waxa uu xadhigga si rasmiya maanta uga jaray cisbitaal ay yeelan doonaan ciidanka booliiska gobolka Togdheer oo laga hirgeliyey gudaha xarunta qeybta booliiska ee magaalada Burco. Waxaana halkaasi faahfaahin ku siiyey madaxweynaha Somaliland taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer.
Cusbitaal bay ka hirgeliyeen niman booliiska kala shaqeeya oo xalay warbixintayda ku jirtay, oo ka mida booliiska ka mid ah oo saraakiil ah, oo hal injineer iyo laba dhakhtar oo aanu habeenbarhka soo toosino marka dhaawac gaadho amba dhibaata gaadha ciidanka booliiska, oo aan iyo aad iyo aad aan ugu mahad celinayo. Iyadana waad nala eegaysaa. Waxaa hadda dhammaaday waarkii iyo farmasigii wuu dhammaystirnaa. Iminkana waxay gacanta ka qaadeen laabkii oo u baahan in la qalabeeyo, waana nala arki doontaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Insha Allahu bismillahi, aad baan ugu faraxsanahay codsigaygii haddii aad tixgeliseen, aad baan ugu faraxsanahay.
Waa Khaalid Bakeele iyo Cadnaan Ismaaciil Ducaale, wararka fogaan aragga xorta ee Star TV, Burco.